Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantay barnaamijkeena barnaamijyadii hore waa ka duwan yahayo. Haddii aa maqli jirteen tijaabi codkaagii, haddii aa maqli jirteen tijaabi aqoontaadii, maanta insha Allahu tacaala barnaamijkan waxa waaye inaan isxasuusino hal xadiid oo Rasuulka sal Allah alay wasalam oo ka soo warinaya saxaabigan Abu Hureyra. Wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: almalaa'ikatu tusalli cala axadikum maa daama fii musallaahu maa lam yuxdith, taquulu lahu: allahuma اغfir lahu warxamhu. Yacnii waxaan ka wadaa markii qofka muslimka ah oo masjidka uu ku nagaanayo oo masjidka uu ku sugnaanayo, uu joogaayo, fadaa'ishuu leeyahay. Yacnii boosaa ku tukatay, booskaa fadhisaa, booskan adi aa fadhisid, intaa fadhisid, weysadii ay ku dhooran tahay oo wax weysada kaa jibinaya aanan ku imaanin, malaa'igta waxay ku leedahay: Ilaahu dembiga isdhaaf, Ilaahu naxariiso. Marka yacni tatasawar, yacni fiiri, qofku markii malaa'ika oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay leedahay: Ilaahay maskiinkan dembigiisa dhaaf, Ilaahay u naxariiso, oo macsuumiin ah, hadda kahor dembi aanan gelin, oo macsuuma, dembi aan gelaynin, hadday ku ducaynayso, marka wallahi yani fadaa'il kabiira. Marka dadka marka mushkila waxay qabaanaya, marka salaada laga baxaba masjidkii maba ku nagaanayaano, waaba sii cararayaano, yani ku dhufka dhaqaaq camal waa salaada had mar haddii iska tuuriba bes waaye eega tahay, yani culayska iska deji bes waa masjid maxaa uu joogaa? Marka yani haddii masjidka cashar ku socdo, casharkiina aa ku taxantid, haddii khayr ku socdo, khayrka aa kusii, maasha Allah, aa ku ta'kiidisid. Meel maqrib wal cishaa badana dadka wax mashquulkooda waa iska yar yahay, waqtiga waa soo koobmaa. Marka qofka salaadaas oo kale badanaa waxaa la rabaa inuu masaajid iskaga sugo. Maqrib hadduu tugto, masaajid iskaga jira ilaa cishiya oo kale, ajar un baa kugu socdo. Marka waxaan walaalay idinku dhiirigelin lahaa inaa waxyar aa isku reebtaan masjidka, si insha Allahu tacaala dambi dhaafkaasi iyo makfiradaasi iyo naxariistaasi malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala idin weydiinayso suu Ilaahay idin waafajiyo. Marka walaalihii, waxaan jeclaystay xadiidkaan jeclaystay inaan idin soo wadaago, weliba anoo oo meel public aan taaganahay. Marka insha Allahu tacaala waa muuqaalkani waxa waaye waxaa ugu tirgalay xadiidkani hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Idinkan waxaan rajayn doonaa inaa walaalin aad la wadaagtaan, aad gaarsiisaan. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi waaye. Qofka khayrka tusaayo ama qofka khayrka walaalkiis gaarsiinayo waa asigoo suubinaya oo kale waayo. Haddaad sii sheergaraysid, walaalaha sii gaarsiisid, wax waa khayr kuu sii soconaya waaye, anna khayr sii soconaya waaye. Marka insha Allahu tacaala wanaagaan isku ognahay, waana mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.